Tubo biyo leeyahay miya? Jidka intuu ka kacaa kaas. Saar u mara tooska jidka mara. Kaas kow labo waay. Kan saddexaad waay. Barxadan cad waay.
Barxaddan cad waa booska barxaddan cad.
Tooskaan wadada intay maray tooska gudbaysaa intayna ka imaanaysaa.
Intayna ka imaanaysaa.
Marka jidka jaagan uma dheera marka si loo meesha hadda kasoo leexayna. Booskan cad waay, fursad waay, qofka dalbo. Geeda ku yaalaan dhulkan waa dhul oo waxaa waaye nadiif ah. Dukumentigiisa maxaa waaye?
Dukumentigiisa waa fiirina dukumentigiisa.
Haya. Dukumenti aan
Dukumentigiisa waa lagu siihaa.
Naqshadiisa dukumentigiisa waa qofka rabta waa iska hubeysaa. Marka waa dhul noocaas ah. Intuu kasoo kaca dhulka bilowgiisa intuu ku yimaadaa. Meeshaan
Kaas guri waa geedka hoostiisa.
Guriga waa ujeedaa.
Kaa guri waa.
Guri waa meeshaas guriga. Ma iska dhaaf, dhib male. Anaa waa soo dhaweysaa. Marka geedahaas agtooda guri waaye, jidka xagga kasoo kaca guriga. Booska labaad, booska labaad inta ka kacaysa. Booska saddexaadna barxaddaas waay. Waxaan umaleeyahay marka in aad fahmi kartiin inay intaas ay tahay. Marka waxaan rajeeyaa insha Allah inuu qaadan doontaan dhulkan cid walba oo anfaco. Marka Ilaahay idinkiisa. Marka toos aan inta umaana gaariga ayaan ku noqonaynaa. Marka dhulkan barxadda marka gaariga waa kaasaa jidkaan kasoo leexanay. Marka waa arki doontaa, waa dhul bannaan oo Ismaaciil. Booska lixaad oo wadada jayga oo hadda oo ku dhici doono ayuu wuxuu ka yahay booska lixaad. Waa dhulkan bannaan waaye oo ilaa saan usii bannaan, gaariga meeshuu taagan yahay. Marka jaygaan kasoo leexayna waa arki doontaan jaygaas booska lixaad ka yahay. Marka macnaha baloog waxaan dhamayn waaya. Baloog waxaan dhamayn waaye. Waa fursad cidi ka faa'iidaysan. Tubo biyo leeyahay miya? Jidka intuu ka kacaa kaas. Saar u mara tooska jidka mara. Kaas kow labo waay. Kan saddexaad waay. Barxadan cad waay.
Barxaddan cad waa booska barxaddan cad.
Tooskaan wadada intay maray tooska gudbaysaa intayna ka imaanaysaa.
Intayna ka imaanaysaa.
Marka jidka jaagan uma dheera marka si loo meesha hadda kasoo leexayna. Booskan cad waay, fursad waay, qofka dalbo. Geeda ku yaalaan dhulkan waa dhul oo waxaa waaye nadiif ah. Dukumentigiisa maxaa waaye?
Dukumentigiisa waa fiirina dukumentigiisa.
Haya. Dukumenti aan
Dukumentigiisa waa lagu siihaa.
Naqshadiisa dukumentigiisa waa qofka rabta waa iska hubeysaa. Marka waa dhul noocaas ah. Intuu kasoo kaca dhulka bilowgiisa intuu ku yimaadaa. Meeshaan
Kaas guri waa geedka hoostiisa.
Guriga waa ujeedaa.
Kaa guri waa.
Guri waa meeshaas guriga. Ma iska dhaaf, dhib male. Anaa waa soo dhaweysaa. Marka geedahaas agtooda guri waaye, jidka xagga kasoo kaca guriga. Booska labaad, booska labaad inta ka kacaysa. Booska saddexaadna barxaddaas waay. Waxaan umaleeyahay marka in aad fahmi kartiin inay intaas ay tahay. Marka waxaan rajeeyaa insha Allah inuu qaadan doontaan dhulkan cid walba oo anfaco. Marka Ilaahay idinkiisa. Marka toos aan inta umaana gaariga ayaan ku noqonaynaa. Marka dhulkan barxadda marka gaariga waa kaasaa jidkaan kasoo leexanay. Marka waa arki doontaa, waa dhul bannaan oo Ismaaciil. Booska lixaad oo wadada jayga oo hadda oo ku dhici doono ayuu wuxuu ka yahay booska lixaad. Waa dhulkan bannaan waaye oo ilaa saan usii bannaan, gaariga meeshuu taagan yahay. Marka jaygaan kasoo leexayna waa arki doontaan jaygaas booska lixaad ka yahay. Marka macnaha baloog waxaan dhamayn waaya. Baloog waxaan dhamayn waaye. Waa fursad cidi ka faa'iidaysan.
Tubo biyo leeyahay miya? Jidka intuu ka kacaa kaas. Saar u mara tooska jidka mara. Kaas kow labo waay. Barxaddan cad waay.
Barxaddan cad waay, booska barxadda cad.
Tooskaan wadada intay maray tooska gudbaysaa, intayna ka imaanaysaa.
Intayna ka imaanaysaa.
Marka jidka jaagan uma dheera marka si loo meesha hadda soo leexayno. Booskan cad waay, fursad waay, qofka dalbo. Geeda ku yaalaan dhulkan waa dhul oo waa nadiif ah. Dukumentigiisa maxaa waaye?
Dukumentigiisa waa fiirina dukumentigiisa.
Haya. Dukumenti
Dukumentigiisa waa lagu siihaa.
Naqshadiisa dukumentiisa waa qofka rabta waa iska hubeysaa. Marka waa dhul noocaas ah. Intuu kasoo kaca dhulka bilowgiisa intuu ku yimaadaa. Meeshaan
Kaas guri waa geedka hoostiisa.
Guriga waa ujeedaa.
Kaa guri waay.
Guri waay meeshaas guriga. Ma iska dhaaf, dhib male. Anaa waa soo dhaweysaa. Marka geedahaas agtooda guri waay, jidka xagga kasoo kaca guri. Booska labaad, booska labaad inta ka kacaysa. Booska saddexaadna barxaddaas waay. Waxaan umaleeyahaa marka in aad fahmi kartiin inay intaas ay tahay. Marka waxaan rajeeyaa insha Allah inuu qaadi doontaan dhulkan cid walba oo anfaco. Marka Ilaahay idinkiisa. Marka toos inta umaana gaariga ayaan ku noqonaynaa. Marka dhulkan barxadda marka gaariga waa kaasaa jidkaan kasoo leexanay. Marka waa arki doontaa, waa dhul bannaan oo Ismaaciil. Booska lixaad oo wadada jayga oo hadda oo ku dhici doono ayuu wuxuu ku yahay booska lixaad. Marka waa dhulkan bannaan waaye oo ilaa saan usii bannaan, gaariga meeshuu taagan yahay. Marka jaygaan kasoo leexayna waa arki doontaan, jaygaas booska lixaad ka yahay. Marka macnaha baloog waxaan dhamayn waaya. Baloog waxaan dhamayn waaye. Waa fursad cidii ka faa'iidaysan. Tubo biyo leeyahay miya? Jidka intuu ka kacaa kaas. Saar u mara tooska jidka mara. Kaas kow labo waay. Barxaddan cad waay.
Barxaddan cad waay, booska barxadda cad.
Tooskaan wadada intay maray tooska gudbaysaa, intayna ka imaanaysaa.
Intayna ka imaanaysaa.
Marka jidka jaagan uma dheera marka si loo meesha hadda kasoo leexayno. Booskan cad waay, fursad waay, qofka dalbo. Geeda ku yaalaan dhulkan waa dhul oo waa nadiif ah. Dukumentigiisa maxaa waaye?
Dukumentigiisa waa fiirina dukumentigiisa.
Haya. Dukumenti
Dukumentigiisa waa lagu siihaa.
Naqshadiisa dukumentiisa waa qofka rabta waa iska hubeysaa. Marka waa dhul noocaas ah. Intuu kasoo kaca dhulka bilowgiisa intuu ku yimaadaa. Meeshaan
Kaas guri waa geedka hoostiisa.
Guriga waa ujeedaa.
Kaa guri waay.
Guri waay meeshaas guriga. Ma iska dhaaf, dhib male. Anaa waa soo dhaweysaa. Marka geedahaas agtooda guri waay, jidka xagga kasoo kaca guri. Booska labaad, booska labaad inta ka kacaysa. Booska saddexaadna barxaddaas waay. Waxaan umaleeyahaa marka in aad fahmi kartiin inay intaas ay tahay. Marka waxaan rajeeyaa insha Allah inuu qaadi doontaan dhulkan cid walba oo anfaco. Marka Ilaahay idinkiisa. Marka toos inta umaana gaariga ayaan ku noqonaynaa. Marka dhulkan barxadda marka gaariga waa kaasaa jidkaan kasoo leexanay. Marka waa arki doontaa, waa dhul bannaan oo Ismaaciil. Booska lixaad oo wadada jayga oo hadda oo ku dhici doono ayuu wuxuu ku yahay booska lixaad. Marka waa dhulkan bannaan waaye oo ilaa saan usii bannaan, gaariga meeshuu taagan yahay. Marka jaygaan kasoo leexayna waa arki doontaan, jaygaas booska lixaad ka yahay. Marka macnaha baloog waxaan dhamayn waaya. Baloog waxaan dhamayn waaye. Waa fursad cidii ka faa'iidaysan.